Kulanti waxaana wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo soo kale tusmada filmada si wada jiraha labadan janaal hadaan oo kale waxaan kugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa atrishia Deepika Padukone ay waxaa laga soo saaray laba kaarto, kaasoo kaga soo muuqan doonta filimkeeda Singham Again. Waxaa idinoo hesheetay dhowaan uu ku dhawaaqay taxnaha filimkiisa hidka noqda ee Singham, kaas oo soo kale sawir soo dhigay xilligii ku saabsaneed munaasabadda Muhurat, kuwaas ay kasoo muuqdeen sawirkaasi Ajay Devgan iyo Ranveer Singh, kaasoo Akshay Kumar oo ka maqnaa sawirkaasi, kuwaas uu kugu dhawaaqaya in duubas ku bilaabeen filimka Singham Again, taas oo Akshay Kumar markii dambena uu soo dhigay sawirkaasi qeybaha Instagram-ka. Rohit Shetty ayaa waxa uu markaan uu soo bandhigay kaartada atirshada filimkaasi hogaamiye ka ah ee Deepika Padukone, taas oo doorkeeda Shakti Shetty uu yahay mid ay ku jiri doonto haween boolis ah. Deepika Padukone ayaa Instagram-ka waxay soo dhigtay laba kaarto oo Singham Again ah, taas oo sidoo kale atirshada inay wadatay uniformka dharka booliska, waxayna sidoo kale mid gacanta ay ku haysatay biskoolad, sidoo kalena ee ku taagaysa ama afka ay u gelisay mid ka mid ah dadka dambiilaha oo gacanta ay kusoo dhigtay. Shakti Shetty ayaa wuxuu door atirishadan ee action iyo sidoo kale kaga soo muuqan doonto, waxaana ka dhigaysaa atirishadan in la arkayo in ay gacanta ay ku hayso qori, sidoo kalena ay ahayd mid ay wejigeeda dhiig badan uu ku da-ayay. Waana markii ugu horeysay Deepika Padukone ee kasoo muuqato door film dhammaystira oo boolis ay ku jirayso, taasoo doorkaasi uu siiyey Rohit Shetty ee directorka filimka, taasoo Deepika Padukone laga filinayo in ay doorkaasi kaga baxsato, iyadoo sidoo kalena action caalami ay kusoo bandhigi doonto, sidoo kalena ahayd mid ee gawaarida ka dhex duuli doonto, taasoo marka loo fiiriyo Rohit Shetty alaaba ay yihiin filmadiisa in lagu arko gawaarida oo si aada loo adeegsado si xirfada iyo si inay yihiin kuwo action lagu soo bandhigo. Rohit Shetty taxnihiisa ayaa wuxuu ka bilaabay Singham, kaasoo Ajay Devgan oo hogaamiye lagu dhigay. Intaas kadib wuxuu la imaaday Singham Return, kaas oo Kareena Kapoor Khan ee doorka hogaaminta filimkaasi loo dhiibay, halka Rohit Shettyna uu sidoo kalena oo la imaaday filimka Simmba, kaas oo u dhiibay Ranveer Singh iyo sidoo kale tirshada Sara Ali Khan. Waxaa sidoo kale qayb ka ah taxanaha qaybtiisa afraad ee Sooryavanshi, kaasoo hogaamiye ka ah Akshay Kumar ee qaybta hogaaminta, waxaana kala soo muuqata tirshada Katrina Kaif. Marka ayaa filimka Sooryavanshi waxay in laiskugu keenay Ajay Devgan, Ranveer Singh iyo sidoo kale Akshay Kumar si wada jir ah hal muuqaal ay kaga soo wada muuqdeen. Qaybtan xiisaha leh Singham Again ayaa waxay ka dhigaysaa in saddexdooda si wada jir ah ay kaga soo muuqdaan mar kale, iyadoo sidoo kale filimkan ay qayb ka tahay markeed ugu horeysa tirshada Deepika Padukone. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo daray Tiger Shroff, halka muuqaal gaar ah laga siin doono, asagoo sidoo kale lagu aamin doono doorarka booliska ee taxanaha si lamid ah. Waxaana sidoo kale aabahiisna Jackie Shroff oo laadarka ugu weyn filimkaasi uu yahay. Markaanu ka hadalna Deepika Padukone, tirshada ayaa waxay gacanta ku haysaa filmo dhowr ah kuwaasoo loo daawan doonaa, sida filimka Kalki, kaasoo kala soo muuqan doonta Prabhas, Amitabh Bachchan iyo kuwo kaleba, kaasoo January la daawan doono. Si lamid ah filimkeeda xiga ee action ku saabsan arrimaha Fighter ayaa la, kaasoo kala soo muuqan doonta Hrithik Roshan, Anil Kapoor, wuxuuna film isna la daawan doona sanad soo aadan ee xilliga 25-ta January ee Republican Day ay ku aadan tahay xilliga Hindiya. Dhinaca kale daawadan waxaan isla eegi doonaa Sunny Deol ayaa lacag waali waxaa lagu siiyey filimka Border 2. Actor Sunny Deol ayaa wuxuu noqday mid markaa mashquul ba-aan galay tanii markii filimkiisa Gadar 2 oo noqday filim 225 crore oo kasoo xareeyay qeybaha box office-ka ee Hindiya, taasoo ka dhigan lambarka koowaad filimka Hindiya, kaas oo noqday filimka ugu wanaagsan ebed, taasoo ka dhigtay in kor u qaaday awoodda Sunny Deol in mar kale daawadayaashu ay kusoo xumaan qeybaha tiyaatarada. Waxaana markaan la sheegay in Sunny Deol uu rabo inuu ka shaqeeyo filimka Border qeybtiisa labaad, taas oo soo saaray ay ka yihiin JP Dutta iyo sidoo kale Bhushan Kumar. Sida ay qorayso Bollywood Hangamana, waxaa la sheegay in Sunny Deol uu lacago waaweyn ku qaadan doono filimka Border qeybtiisa labaad. Sida wararka u dhow qolada filimka ay sheegaya, Sunny Deol ayaa waxaa la sheegay in 50 crore uu ku qaadan doono filimkan ku saabsan arrimaha dagaalka. Waxaana la sheegay in ku qaadashadiisa 50 crore filimka in Sunny Deol sidoo kale uu yahay filimkaasi in uu filimka wacdar uu ka dhigi doono. Soo saareyaasha ayuu sidoo kale wuxuu kula qaadan doonaa share wax hadduu filimka uu guuleysto. Waxaana sidoo kale Sunny Deol oo duubista ku bilaabi doona filimka Border 2 sanada soo xigta 2024-ta kala barkeeda, taas oo sidoo kale filimka noqon doona filimka ugu weyn sida la sheegay arrimaha dagaalka lagu soo bandhigo. Sunny Deol ayaa actor ka ah, halka filimkaas waxaa la sheegay in lagu soo dari doono jalaashada Ayushmann Khurrana, Ammy Virk iyo Ahan Shetty, kuwaasoo qayb ka ahaan doona filimkan. Dhinaca kale daawada waxaan isla eegi doonaa Filimka ay ku midoobeen Nani iyo sidoo kale xidigta Mrunal Thakur ayaa waxaa laga soo saaray muuqaalka kooban. Jilaaga lagu magac daray Natural Star Nani ayaa waxaa filimkiisa ugu dambeeya lagu arko ahaa filimka Dasara, kaasoo kala soo muuqata atishada Keerthy Suresh, Deekshith Shetty iyo sidoo kale Shine Tom Chacko. Intaas kadibna ayaa jilaagan wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa xiga, kaas oo lagu magac daray Hi Nanna, wuxuuna yahay filim lagu soo bandhigi doono jaceylka ka dhexeeya gabar iyo aabaheeda, taas oo sidoo kale filimkan ay ku malansantahay arrimo jaceyl ah. Filimkan ayaa muuqaalkiisa kooban soo fasaxay qaybta YouTube-ka, iyadoo laga arkay waxyaabaha filimkan uu ku saabsan yahay, taasoo filimkan uu yahay mid qof walba ku qasbi doona in December 7deeda ee shaashadaha kasoo daawato haddii muuqaalkan kooban ee daawato. Muuqaalka kooban ee kasoo muuqda xidigan Nani ee filimkiisa Hi Nanna ama Hi Baba ayaa wuxuu soconaya 1 daqiiqo iyo 41 second, taasoo la arkaya filimkaasi jaceylka ka dhexeeya wiil iyo gabartiisa oo muuqaalka lagu soo bandhigaya, taasoo gabarta ku xadaaqaysan aabaheed uu yahay saaxiibkeeda, sidoo kalena aad u jeceshahay, weligeeduna uusan ku qaylin, taasoo muuqaalka kooban laga dhex arkay in uu ku qaylinayo mar. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhiga jaceylka iyo arrimaha dareemaha leh ay wadaagayaan xidiga Nani iyo sidoo kale tishada hogaamiye filimkaasi ka ah ee Mrunal Thakur, iyagoo marar kala duwan ay shumis ay ku wadaagayaan shaashada. Sidoo kalena ee Mrunal Thakur ay taagantahay inay aada u jeceshahay xidiga Nani, taasoo iyadoo jecelna ay ka guursanayso qof kale, kaasoo Nanina oo atirshada oo ku andacoonaya in iyada ay leedahay waa ku jeclaa, saasitana qof kale ay ka raacayso, taas oo sheegay inay tahay waxyaaba aan suurtagal ahayn. Filimkan ayaa markaan xiise leh, isagoo heesooyin kor hor laga soo bandhigay, maantana muuqaalkiisa kooban ayaa lasoo bandhigay. Filimkan waxaa la daawan doonaa 7da December, kaasoo lagu daawan doono luqadooyinka Tamil, Telugu, Kannada, Malayalam iyo sidoo kale luqada Hindiga. Filimkan ayaa filim xiise leh, waxaana qaybta muusiga iskale Hesham Cabdulwahaab, kaasoo filmadiisa ugu dambeeya Kushi, kaasoo uu hogaamiyey kan Vijay Deverakonda, Samantha Ruth Prabhu oo qaybta muusiga uu lahaa. Filimkan Hi Nanna ayaa director waxaa ka directorka markiisa ugu horeysay film loo dhiibay ee Shreyuf, kaas oo sidoo kale filimkan kusoo bandhigi doono dareemo walba oo ku saabsan arrimaha jaceylka iyo sidoo kale arrimaha kale ee bini'aadanimada. Ugu dambeyn waxaana isla eegi doonaa directorka Lokesh Kanagaraj ayaa waxa uu sheegay in quurdareyna inuu la shaqeeyo jilaayaasha Rajinikanth iyo sidoo kale jilaaya kale Ajith Kumar. Lokesh Kanagaraj ayaa filimkiisa xig wuxuu yahay Leo, kaas oo hogaamiyey ka Thalapathy Vijay, wuxuuna shakilaan filimkan uu yahay filimada ugu xiisaha badan ee sanadkani. Dhawaan waxay ku mashquulsan yihiin filimkan xayeysiin u sameynta, iyagoo sidoo kale soo dhowda xilli filimkan la daawan doono. Film soo saarayaasha ayaa kole filimkan waxay kasoo saareen kaartooyinka iyo sidoo kale fiidiyooyin lagu xayeysiinaya filimka, goosgooska iyo heesa, kuwaasoo loo arkay inay yihiin ujeedo filimka rabo in xayeysiimisa kor loogu qaado, iyo sidoo kale inay bixiyeen wareysiyo kala duwan, kuwaasoo wareysiyo qaar oo ay siiyeen shabakadooyinka Sun Music, kaas oo Lokesh Kanagaraj uu waxyaabo badan laga weydiiyey jilaayaasha uu rabo markaan inuu la shaqeeyo, kaasoo shabakadiisa ay filimkaasi soo saari kartaa. Wuxuuna sidoo kale directorkan uu sheegay inuu rajeynay inuu la shaqeeyo Ajith Kumar, kuwaasoo sheegay mustaqbalka dhow ay rabaan in film ay ku midoobaan. Wuxuu sheegay: "Waxaan rabaa inaan la shaqeeyo jilaayaasha ugu waaweyn. Waxaan ula jeedaa," uu sheegay, inay yihiin jilaayaal aan kusoo weynaado anigoo aan daawanayo filmadooda, ayuu sheegay. Markaan waxaa rabaa, ayuu sheegay, in aada u xiisan inaan la shaqeeyo Rajinikanth iyo sidoo kale isla mid ayuu sheegay jilaaya kale ee Ajith Kumar, kuwaasoo sheegay haddii aan fursad u helo aan jeclaan lahaa in aan filmadooda aan kasoo muuqdo. Leo ayaa waxay ka dhigaysaa markii labaad ay wada shaqeeyaan Thalapathy Vijay iyo directorkan Lokesh Kanagaraj kadib filimkooda 2021-ka la daawada ee Master. Waxaana filimkan Leo hogaamiyey kala ah jilaagan Thalapathy Vijay, filimka Trisha Krishnan, Sanjay Dutt, Arjun Sarja, Gautam Vasudev Menon, Mysskin, Brian Anand, Matthew Thomas, Mansuur Cali Khan iyo kuwo kaleba. Filimkan wuxuu yahay mid tiyaatar uu kori doono 19-ka bishan ku guda jirno ee October, kaas oo isku dhici doonaan filimka kale Ghost, kaas oo hogaamiye ka yahay jilaaga lagu magacaabo Shivaraj Kumar. Sidoo kale maalinta 20-kana waxaa jira filmayaal kale waaweyn oo Hindiya iyo sidoo kale koonfurta ay kori doonaan, sida filimka Ravi Teja ee Tiger Nageswara Rao iyo filimka kale ee Tiger Shroff oo hogaamiye ka yahay ee lagu magacaabo Ganapath. Lokesh Kanagaraj ayaa filimkiisa xiga oo director ka noqon doona waa filimka uu hogaamiye ka noqon doono Rajinikanth, kaas oo filimkiisa lagu magac daray Thalaivar 171, taas oo sidoo kalena ay soo saari kartaa shabakada Sun Picture, halka Anirudh Ravichander uu yahay film mid uu music composerka uu leeyahay. Waaga daaw inta ayaan kusoo koobina muuqaaladii warbixinadan wararka ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaas oo saaran waxaa wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale la isku xogaa. Haddaba warbixinaha gasha leeg noo saar, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantahay laabsaad muuqaaladeena aad ula falgashaan, leegta asxaabtiin la wadaagtaan. Kankiisa xigana sidaas iyo nabadgelyo.